Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwii wadkoodii ayaa galay. Waa 30, horta waa 30-ka bisha Juun 2026. Akhyaartana daawanaysaa waa wararka duhurnimo, teelteelka wararka. Kuwii wadkoodii ayaa galay kadib markii uu Netanyahu ku amray ninka u qaabilsan wasiirka dhinaca militariga inuu isku diyaariyo dagaal adag oo lala gelayo dhinaca dalka Iiraan, xilli Maraykan uu garabkooda ka maqan yahay. Wuxuu sheegay, "Isdiyaariya idinkoo Maraykan garabkiina ka maqan yahay." Warbaahinta caalamka saasaa saakay lagu soo toosay wararka headlineska ah. Ma Israa'iil ayaa intay weerar qaado dal ka mida dalalka Carbeed iyadoo aan taageero ka helaynin Maraykanka samayn karta oo dhibaatadaas geysan karta? Qodobkaas waynu falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona hadalkii madaxweyne Erdogan ee habeennimadii xalay ahaa ee uu ku dhawaaqay in magaalooyin Muqdisho ku jirto iyo Dimashiq, Bayruut iyo meelo kala duwan oo Qaza ay ka mid tahay uu isaga wakiil u yahay, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay, keliyana ay mas-uuliyad ka saaraneyn dalka Turkiga dadka ku nool. Arrintaasi ma saxdaa? Muxuu magaalooyinkaasi u qabtay Erdogan? Waa maxay ereyadani cusub ay u adeegsaday fiidnimadii xalay khudbadii uu jeediyey? Wararkeena ayaanu ku fiirin doonaa duhurnimo. Soo dhawaad. Qof kasta muuqaalkani soo gaaro, hal like iyo hal subscribe. Asxaabteena Facebook share galay, meel fog gaarsiiya. Waa wararka duhurnimo oo markaasi ugu waaweyn oo haatan taagan. Waaya, qodobka ugu horeeya waxaynu ku fiirin doonaa, khiyaarta hawada nagala socotaay, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa sida joornaalada Maraykanka ay ku soo baxeen waxa uu ku dhawaaqay in uu qaadayo dagaal. Wuxuu sheegay in Iiraan ay ku faantay inay hub ka casrisan kii hore samaysatay xitaa iyadoo la weerarayo. Sidaas daraaddeed ma ahan in aan ka joogsado, ayuu yidhi. Sidaan xalay halka kugu soo gudbiyey, Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay samaysatay hub casri ah, gantaalo ka quwad weyn kana dheereeyo kuwii hore, xilli dagaal uu ku socday. Iiraan waxay ku tooqday inay diyaar u tahay inay sii horumariso awoodeeda, cidna aysan u joojinayn. Arrintaas markii ay dhacday, ninkani faryo suulu ku taagnaa markiiba wargeysyadooda waxa ay qoreen, oo weliba kuwa Maraykankana mar dambe ay qaateen, gaar ahaan Yaxnoot midka lagu magacaabo, warbixinno ku saabsan in Israa'iil isku diyaarinayso weerar. Aynu fiirina marka. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay faafisay gelinkii dambe maalnimadii Isniinta ahayd in Israa'iil ay u diyaargaroobeyso weerar adag oo ay keligeed ay ku qaado dalka Iiraan. Weerarkani oo Maraykanku uu ka maqan yahay, maadaama Iiraan uu Maraykanka la galay heshiis, ayaa waxa uu markaasi wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu uu u sheegay ninka u qaabilsan dhinaca difaaca in uu isku diyaariyo weerar adag oo lagu qaado dalka Iiraan. Weerarkan wuxuu u badnaan doonaa duqaymo lagu fuliyo goobaha Iiraan ay ku bacrimiso hubkeeda, ay ku horumariso gantaaladeeda. Sidoo kale goobaha droniska ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan meelaha ay Israel qorsheynayso inay duqeymaha ku fuliso. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in arrintani ay noqotay tii ugu weyneyd taariikhda, kadib markii Israel oo Maraykan ka booday ay rabto inay isku taagto dal awood ahaan iyada u dhigma oo markaasi dalka Iiraan ah. Badanaana Israa'iil kuma awood badna ayaa la yiri fardiga marka ay tahay, keliya marka ay tahay kuma awood badna, waxba ma samayn karto, meelna ma gaari karto. Laakiin marka ay group yihiin, markaas ayay markaasi dagaalkeeda iyo hogaankeedu uu yahay mid adag. Marka waxay leeyihiin keliga inaan duulaamayna Maraykan la-aan, maxaa yeele Maraykanka waxaa lagu indhasarcaadiyey heshiis, heshiis beena ayaa Maraykan lagu indhasarcaadiyey. Sidaas daraaddeed Trump waxaan jirin ayuu qaatay. Annaga unbaa hadda duulaamayna oo waxaan ku duulaynaa dalka Iiraan oo aanu ka fulinayno weeraro waaweyn oo markaasi sinjabisa oo aynu kaga hortagayno awoodani xoogan oo Iiraan ay ku dhawaaqday in ay markaasi soo saaratay iyada lafteeda, dunidana ay u sheegtay una muujisay in ay tahay mid markaasi aan hoos u dhicin si kastoo loo duqeeyey iyo si kastoo loo burburiyey. Qodobkaas aragtidaada kasoo dhiibo. Qodobka xiga ee warka duurnimo, madaxweynaha Turkiga oo la hadlayay xubnaha xisbiga AK Party ayaa fariin u diray caalamka. Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu yahay rajada keliya ee muslimiinta maanta ay ka hordhowrayaan. Waa markii labaad mise markii saddexaad ee Erdogan uu ereyadani adeegsanayo: "Aniga Turkiga keliya ima dhowraya, caalamul Islaam oo dhan ayaa i dhowraya." Taariikhda waa uu ku celceliyaa.
Wuxuu sheegaa inuu yahay ninka keliya wax hogaaminaya adduunka, muslimiintana ay dhowranayaan. Hadalkii marka xarunta xisbiga uu ka jeediyey maalnimadii shalay ahayd ayaa waxaa ka mid ahaa, ayaa layidhi: "Muslimiinta oo dhan anigay sugayaan, dhammaan dalalka dhibaatoonaya iyo kuwa taageerada bini'aadanimo u baahan waa kuwo dhowraya," ayuu yidhi Turkiga. Erdogan oo hadlaya ayaa sheegay maaha keliya rajada dadka ka qaba ee xisbigayga AK Party keliya maahan, buu yidhi, 86 milyan ee markaasi shucuubta dalka Turkiga, balse sidoo kale waxaa rajada ummadda, waxaan ahay rajada ummadda Islaamka. Ha niyad jabina, waxaa tihiin rajada keliya ee markaasi, ayuu yidhi, Gaza, Dimishiq, Xalab, Muqdisho, Khartuum, Bayruut, Tripoli, Sham iyo Lubnaan, isagoo sidoo kale iloobin Nicosia, Baku, Sarajevo iyo meelo kala duwan oo Baqdaad ay ka mid tahay, oo uu sheegay in dhammaan shucuubta muslimiinta ee deegaanadaasi ku nool ay yihiin kuwa maanta dhowranaya Turkiga, indhahooda uu ku muuqdo. Sidaas daraaddeed ay tahay shacabka Turkigu inay ogaadaan in xisbiga weyn ee dalka maamulaya ee Erdogan uu madaxda ka yahay ee AK Party uusan ahayn xisbi local ahoo 86 milyan ee dadka Turkida ah bes mas-uul ah. Waxaasoo ummada iyo waxaasoo adduuna yaana dhowranaya, ayuu leeyahay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan inkasta oo weli aysan jirin dharbaaxo weyn oo uu ku kiciyey qolooyinka dadka magaalooyinka uu soo tiriyey dhibaya ee galbeed ama Israa'iil ama noocii doonay ha noqdaane, uusan weli wax dharbaaxa ku kicin oo muuqata. Dee lama rabo dhaleecayn, iyagaba waxbay dhaleeceeyaan. Kuwa la duqaynayo oo la dhibaataynayo intaas way caratamaan oo waxbay duqeeyaan, bale gantaaleyba tuuraanba, sida kooxda ururka xaqudirirka ee Qaso jooga, iyagu gantaaleyba tuuraanba. Laakiin wadaadka wuxuu leeyahay annagu oo dadkaas dhan baana fiirsanaya. Marka maxay kugu fiirsanayaan way su-aasha. Maxaad labadii sane hadda dhibaatada ugu ba'an xitaa kaba soo tagba Baaku iyo Muqdisho iyo Khartuum iyo kasoo tagay, labadii sano ee shacabka reer Falastiin la dhibaateynayay maxaa muuqda? Soomaalidu, annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan rabnaa inaan aragno waxaasaan geystay, duqayntaasaan geystay, meeshaasaan burburiyey, gantaaladaasaan ka hortegay, saasaan sameeyey. Maxaa la imaan kartaa? Wasiirkiisa arrimaha dibadda, Mr Hakan Fidan, taliyihii hore sirdoonka qaranka Turkiga oo hadlay, wuxuu sheegay in Turkiga uu yahay dalka ugu weyn ee ku guuleystay in xaaladda Gaza iyo midda dalka Iiraan la joojiyo. Oo see ku joojiseen? Diblomaasiyadan ku joojinay iyo galaangalkeena. Ma arkaysaa? Laakiin annaga haddaan Soomaalinahay waxaan rabnaa dharbaaxa inaan aragno, gantaal Turkigu leeyahay oo Talaabiib ku dhacaya, gantaal Turkigu leeyahay maraakiibta Maraykanka daba ordaya, drones-ka Turkiga oo magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib dul socda inaan aragnaan rabnaa, moogtahay? Annaga ma rabno diblomaasiyad iyo halkaanay ka dhacday iyo shirkii hebel laisugu yimaaday iyo wejigii labaad baa lasugu imaaday, ma rabno. Waa sidaan u baranay, moogta. Annaga haddaan Soomaalinahay ma naqaano waxa la yidhaahdo negotiation. Se haddaan naqaano, annaga 40 sano kusii soconna, ya 40 sanaan kusii soconnaa, annagaa isku tanaasulinayn, annagaa wada hadli lahayn. Marka adduunku sidaa uma shaqeeyo. Hadalkayga marka dowladiisu waxay tahay, adduunku sidaa uma shaqeeyo. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa diblomaasiyad, wada hadal, ogolaansho. Qodobkaa ka tag, anna qodobkaasaan ka tagayaa. Okay, adna qodobkaas ka tanaasul, intaasoo sano ka har, anna intaasoo sano qodobkaasaan dabaqayaa, si ay isku waafaqaan. Yani diblomaasiyad adduunku saasaa loo shaqeeyaa. Laakiin gantaal hala tuuro iyo Turkiga mu wax tuuro macquul maaha. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum.